الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله tacaala waxaan halkan ka gudgalaynaa kitaabkii mukhtasarka ahaa ee lagu magacaabi jiray Lumac lilimaam Abi Isxaaq Ashiraazi, imaamkii weynaa ee Abi Isxaaq Ashiraazi ee lagu magacaabay uu iska lahaa weeye. Marka ninka isaga ah dee wuxuu ahaa alimaam alcallaama, aada u cilmi badan, musnadu casrihi, zamankiisa kii loo cuskanaya ah diinta weeye, almuxadith alfaqiih alusuuli intaba. Muxadithna wuu ahaa, faqiihna wuu ahaa, usuulina wuu ahaa. Marka magaciisu waxaa la odhan jiray Asheekh Abu Isxaaq Ibraahim binu Cali Yuusuf Alfiruzabadi, Firuzabadi magaalo la yidhaahdo. Marka Ashiraaziy haddana ayuu kasii ahaa, ashaaficiyulmadhab buu ahaa, shaaficiyulmadhab. Naanayntiisuna ama laqabkiisana waxaa weeye Jamaaluddiin ayaa loo yaqiinay sheekhaasi. Marka taariikh dheer ayuu xagga culimada ku leeyahay, ammaan fara badan bay culimmadu ammaanayaan sheekhan. Wuxuu ahaa mid xagga tusaale ahaan, mithaal ahaan loo soo qaato xagga fasaaxada. Wa kaana qadanfaran fi lmunaadara, xagga munaadarada. Marka cilmiga haddee waxaa weeye laisdhaafsanayana dee libaax buu ahaa. Qadanfar waa magaca libaax, libaaxa magaciisa ka mid ah weeye. Kaana qadanfaran buu ahaa. Waa meesha uu leeyahay wey martabatuhu bayna alculamaa'i wa hanaahum calayhi, 28 bogga ah, bogga 28aad, martabatuhu bayna alculamaa'i wa hanaa'uhum calayhi meeshuu leeyahay weeye. Marka nin haddee wuxuu ahaa wantahad ilayhi riyaasatu lmadhabi fi dunya buu yihi. Madhabka shaaficiyada la yidhaahdo dunida oo dhan ninka riyaasadeeda hayay buu ahaa weye, ninka looga dambeeyey macnaha ayuu ahaa weeye. Marka waxaa la yidhi masaa-isha khilaafka wuxuu u xifdin jiray sida faatixada, mid annaga naga mida uu faatixada u xifdiyo ayuu masaa-isha khilaafka sheekhan u xifdin jiray baa la yidhi weye. Marka in noocaas oo dee cajiib ah ayuu ahaa sheekha weeye. Waxaa lagu dhalay meesha Fayraazo Abaadi la yidhaahdo ayaa lagu dhalay sanadkii 393 markay ahayd ayaa la dhalay weeyaan. Fayraazo Abaadi magaalada la yidhaahdo ayaa lagu dhalay weeye. Marka halkaasaad kasii fiirsanaysaa asaga mashaayikhdiisa iyo sida maaragtay ishtiqaaluhu bilcilmi, sida cilmi ugu mashquulahayay iyo halkaa kasii fiirsa weeyaan. Haddaan mu'alifaaddiisa waxyar aan ka taabanno, mu'alifaad fara badan buu lahaa sheekha iyo ashcaar buu lahaa weeye. Maalan ba kitaabka ahaa Almuhadab fi lmadhab, kitaabka muhadabka loo yaqaano, hadda Imaamu Nawawi sharxay ee sharxulmuhadabka matnigiisa ninkii iska lahaa weeye Muhadab kitaabka la yidhaahdo. Kitaabka kaloo asna haddii aan ka dhicino Atanbiih la yidhahdo fi lfiqhi, Tanbiih kitaabka la yidhahdana isagaa iskale wey. Nukatu fi lkhilaaf kitaabka la yidhahduu leeyahay, Lumca hadda aan haynuu leeyahay, sharaxiisana wuu leeyahay. Kitaabkan lagu sharxay oo maaragtay aada u weynna wuu leeyahay. Watabsira kitaab la yidhaahdo uu matniga ku sheegi doono, Tabsira fii usuuli lfiqhi, usuululfiqhi ku saabsanna wuu leeyahay. Mulakhis kitaab la yidhahdana wuu leeyahay. Walmacuuna fi ljadal kitaab la yidhaahdana wuu leeyahay. Dabaqaat alfuqahaana wuu leeyahay.
Nusxu ahli lcilmi iyo wagayri dalika, intaa keyrkoodaba waa leeyahay. Insha Allahu tacaala waanu soo gudbaynaa weeyade. Marka culimadii asaga ee cilmiga ka qaaday iyo inta asaga ka qaaday iyo kulli buu tirinayaa, meelahaasi kasii raaca weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadamat lmualif, mualifka muqadimadiisa, macnaha qeybta gobasha ah, hordhaca ah. Haadaa maxaluhaa weeye. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed buu ku bilaabay. Allaahuma, Allah yow, salli, naxariis u ziyaadi, wasallim, nabadgeli, wasallim, nabadgeli, calaa sayidina, sayidka annaga Muxamedin ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisana salli, waa ka naxariisa nabadgelyo sii wey, wa saxbihi, asxaabtiisa wey. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaah, Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Kamaa sidii huwa asaguba uu yahay Ilaahay ahluhu, xamdigaasi ahl uu ugu yahay weeye. Kamaada bimacnaa tacliil weeye, tacliil ahaan weeye. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale. Liannahu, maxaa yeelay oo kale wey, tacliilku waa liannahu wey, maxaa yeelay kamaa sidii huwa Ilaahayba uu ahluhu, ahlulxamdi, xamdiga uu ahl ugu yahay ayuu mahad u leeyahay weeye. Wa salawaatuhu, Ilaahay naxariisyaalkiisa, jamcu salaatin, salawaad u jamciyey weeye, calaa Muxamadin, Nebi Muxamed dushii Allah ha yeelo. Naxariisyaal almaqruunati maca atacdiim, tacdiimin lala xiriiriyey, calaa Muxamadin, sayidkii Muxameda dushiisa Allah ha yeelo. Muxamedkii day khaatima annabiyiina iyo khaatama annabiyiina labaduba nebiyaasha kii lagu khatimay ahaa wey. Ey aakhiruhum, kan ee u dambeeye ahaa, wa mutamimuhum, kan lagu taam yeelay ahaa. Qaala tacaala: walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina iyo wa khaatima annabiyiina labadaba weeyaan. Nebiyaasha keliya laguma khatimina, wa khaatama almursaliina aydan, mursaliinta laftooda waa lagu khatimay weeye dheh. Wa sayidi lmursaliin, mursaliintana sayidkoodii ahaa weeye, bimacnaa afdalu lmursaliina, waka mursaliinta kan oogu fadliga badan, Ilaahay agtiisana oogu maaragtay oogu sharafka badan ahaa weeyaan dheh. Sa'alanii, wuxuu yidhi sheekha, waxaa i su-aalay bacdu ikhwaanii, walaalahayga qaar ka mid ah. Ikhwaanaydan hadda waxaa weeye saaxiibadaydun baa loo jeedaa, alikhwatu fi ddiin, alikhwatu fi ddiin. Akhun haddii lagu jamciyo gaaliban, ikhwa haddii lagu jamciyo, akhun ikhwatun haddii lagu jamciyo, waxaa weeyaan alukhuwatu fi nasab weeye. Markii faraa'ilka iyo dhaxalka laga hadlayo alikhwatu baa la alikhwaan lama yidhahdo, alikhwatu yaa la yidhahdaa. Akhun ikhwatun baa lagu jamcinayaa, waxaa weye taas ukhuwatu nasabi wey. Ama haddii lagu yidhaahdo akhun ikhwaan haddii lagu jamciyo, waxaa weeye alukhuwatu fi ddiini wey gaaliban wey. Marmarna kayru gaalib waa iska dhici kartaa inay isdaba maraan, laakiin haalibku waa sidaas xagga luqada wey. Hadda bacdu ikhwaanii, bacdu ikhwatii marayso marti bacdu ikhwaanii, marka waxaa weye dadka saaxiibadiisa ee diinta ay ku walaaloobeen wey. Marka sa'alanii, waxaa i su-aalay buu yihi, bacdu ikhwatii, aniga saaxiibadayda xagga diintana walaalo aan ku nahay qaar ka mida ayaa i su-aashay, kuwa ayaa i su-aashay buu yidhi. Waad ogaatay weeye. Maxay su-aasheen? An usanifa, inaan sanifo oon alifo, lahu bacdigaasi, mukhtasaran, kitaaban, kitaab oo mukhtasaran la gaabiyey weeye, kitaabkaasoo fi lmadhabi, madhabka Shaaficiga ah. Ashaasi cahdiyo wey. Cahdiguna waxaa weeye, cahdigu dikri ma aha, xuduurina ma aha. Waxaa weeye cahdigaasi waxaa weeye waa ka cahdu dihni wey, qalbiga ayaa laga wada ogyahay. Madhabka hadda sheekhaasi uu ka tirsan yahay madhabka Shaafici ahaa wey. Ha, meel aan kusoo sheegnay ma jirto, laakiin waxaa weeye cahdu dihni weeye. Ha, walba iska garanayaa wey.
Waa inaan alifo kitaab la soo gaabiyey oo madhabka Shaaficiga ah ku sugan, kaas ayaa muxuu ahaaye iyo bacdi i su-aalay buu ku leeyahay weeye. Wa huwa madhabu imaamina Ashaaficiyi wey, raximahu llahu tacala. Mukhtasarkaasoo fii usuuli lfiqhi, fanniga usuululfiqhi la yidhaahdaa haddana ku sugan weeyaan. Fanniga usuululfiqhi la yidhahda ku sugan, maxaa yeelay usuululfiqhi wuxuu ugu khasisayaa sheekha mukhtasar kaluu leeyahay oo fi lmadhabi shaaficiyi ah. Kani waa mukhtasar oo fii usuuli lfiqhi weeye. Mukhtasar kale oo wuxuu leeyahay fi lmadhabi shaaficiyi ah, marka kaasuu iska saarayaa, kaasuu saarahayaa dheh. Marka mukhtasarka uu sheegi waa kitaabkii timbiga ahaa wey, tambiih ahaa baan rabaa, tambiih, kitaabka Atanbiih la yidhaahdo waka ee sheekha uu lahaa, kaasaa waxaa weye mukhtasarun fi lfiqhi kaasuu ahaa, kaasuu saarahayaa. Kanna marka waxaa weye mukhtasarun oo waxaa weye fii usuuli lfiqhi, fannigan usuululfiqhi la yidhahdaa fiigii ahaaday weeye. Bacdi baa saa i su-aale, saaxiibadayda qaar ka mid ah ayaa waxay i su-aaleen inaan alifo oon u sannifo asaga kitaab mukhtasar ah oo madhabka shaaficiyada ah weeyaan, madhabka shaaficiyada ah weeyaan, oo weliba oo xagga fiqhiga ma ahee, fii usuuli lfiqhi weliba wey. Ha, sida shaaficiyadu ay muxuu ahaaye ay qabto xagga usuululfiqhiga markii la eego, siday qabto ku saabsan wey. Ilaa madhab fanniga sidiisaba oo usuululfiqhiga la yidhaahdo alifaadiisii hore iyo aasaaskiisa koobaad Imaamu Shaafici baa lahaa. Imaamu Shaafici ayaa iska lahaa gebigiisaba. Ha, inta kale culimada kale waxaa weye ciyaal bay u yihiin Imaamu Shaafici, bay ciyaal u yihiin fannigan, ciyaal bay ugu yihiin, talmiid bay ugu yihiin, xer bay u wada yihiin kulligood. Ha, ilaan isagaasaa koow isagaa bilaabay wey. Xaggan musalax, cilmi musalax la yidhaahdo, culuum ulxadiidka iyo naasikh mansuuq iyo culuumtan faraha badan aad arkaysaan kulli usuul fiqi iyo jamcinaysa mukhtasar muxuu ahaa musalaxaadka, Imaamu Shaafici baa asal u lahaa. Risaalo la yidhaahdo Risaala Ashaaficiya la yidhaahdo, haddaba meelaha waa laga helaaye, risaaladaasaa waxyaabahaas oo dhan ku kulmiyey wey. Arisaala waa kitaab alfaadiisa yara qariib qariib ay tahay, laakiin culuum oo dhan koobi, haddana waxba aan dhaafaynin weeyaan. Ninkii ku celceliyaa, ku celceliyaa, ku celceliyaa, kolba wax horle un ka fahmaya wey, kolba wax horle, masale horle un kasii bixi lala yaabay wey. Nin baa yidhi 60 jeer baan kitaabkaasi dhameeyey buu yidhi, 60-kaba masaa'il dahabi ah unbaa iiga soo baxday buu, mar kastaba masaa'il horleh unbaan ka helhayay buu yidhi wey. Alrisaala way taallaa, waa la arki karaa dhe, ka soco. Marka kitaabka inaan u alifo ayaa bacdigaasi ay su-aaleen oo i weydiiyeen, liyakuuna inuu ahaado darteeda ii su-aaleen, daalika kitaabkaasi mukhtasarka ah alifidiisu ay ahaato mudaafan bay mid loo dumay oo haddaba ilaa maa kii camiltu aniga aan horay u sameeyey oo min atabsirati, kitaabkii Atabsira fi lkhilaafi ahaa, kitaab magaciisa wey, kitaab la yidhaahdo Atabsira fi lkhilaaf. Aragti weeye kitaabku tusinaya si fiican indhaha kugu kala qaadahaya khilaafka culimadu waxay isku khilaafeen waa ka iyo kala rajaxitaankoodii iyo sida loo kala rajaxay. Waa ka kitaab oo usuulfiqiga khilaafkiisa culimadu ay isku khilaafeen, sa fiican indhaha kugu kala qaaday yaa kitaabkaasi mid loo dumay ayuu noqon doonaa buuri wey. Kitaabkaas mid lagu daray, macnaha kaas hore usii jiray soo maaha, kana ku kale lagu sii biiriyey buu noqon doonaa buuri. Liyakuuna si uu ahaado weeye daalika arrinkaa, wuxuu u jeedaa liyakuuna daalika arrinkaa tasniifintaasi kitaabka mukhtasarka oo la alifo si uu u ahaado mudaafan mid la idaafeeyey, macnaha loo dumay waa ka oo haddee lagu biiriyey wey, Ilaa maakii lagu biiriyey camiltu aniga aan camal falay oon sameeyey oon alifay wey, oo min atabsirati, kitaabkii Tabsira la odhan jiray wey, fi lkhilaafi, khilaafka fiigiina ahaaday dheh. Deedna fa ajabtu, waan ajiibay, hu bacdigaasii baan ajiibay, ilaa daalika arrinkaa kitaabkaasi ta'liifidiisa ee uu iga codsaday ayaan ajiibay. Daalikada waxay u noqonaysaa mukhtasarkaasi waad ogaatay tasniifintiisa ayay u noqonaysaa wey. Fa ajabtuhu, waan ajiibay, hu bacdigaasi baan ajiibay, ilaa daalika arrinkaas kitaabkaas alifidiisa tasniifintiisa ayaan ku ajiibay weli. Iijaaban ajiibid oo iijaaban ajiibid baan ajiibay wey, limas'alatihi asaga su-aashiisa iyo dalabkiisa un aan ajiibahayo weeyaan. Ay taxqiiqan lidalabihi wa xaajatihi, asaga dalabkiisa iyo baahida asaga markaa uu u qabay kitaabka in la ajiibo xaqiijinteedaan u ajiibay wey. Macnaha kitaabkan aniga dan kale kuma wadanine, markii horena ma aanan maaganayn inaan alifee, ee su-aasha bacdigaasi uu is-su-aalay waa ka ajiibid aan ajiibahayo unbaan u sameeyey wey, kitaabkaas unbaan u ajiibay wey. Ilaan qofka walaalka ah wuxuu kaa codsado oo baahina u qabo in la ajiibo muhiim waayo. Marka adigoo markaasi baahidiisa iyo dalabkiisaas un taxgelinaya wey, arrintaasuu kuu caddaynaya. Aniga baahi kalena umaanan qabin, mana damacsanayn, laakiin walaalkaas isu-aashay baahidiisaas yaan maaragtay u ajiibay buu leeyahay. Caawin marka aniga aan ku caawinayo wuxuu u baahnaa taasaan u ajiibay buu ku leeyahay, taasaan u ajiibay weey. Iyo wa qadaa'an, waa ka gudid darteeda weeye, lixaqihi, walaalkaasi xaqiisa aan gudanayo weeye, walaalka xaqiisa aan gudanayay, iyo wa tawfiyatan lixaqihi. Qofka muslimka xaq buu kugu leeyahay, hadduu kaa codsado shay u baahan yahay xaq buu kugu leeyahay, marka xaqiisaasaan u oofinhayay buu ku yidhi. Wa huwa alistiisaa'u bihi wey, in khayr loo dardaarmo walaalka, in khayr loo dardaarmo wey, sidii weeye. Marka alma'muuru bihi sharcan, xadiid baa wuxuu ahaa: ina rijaalan rag baa ya'tuunakum idin imaan doono, min aqdaari alardi, ardada jihooyinkeeda idinkaga imaan doonaan, yatafaqahuuna xaal ay fahmayaan fi diini, diinta ay baranayaan, rag diinta inay bartaan ayay jihooyinka uga imaan doonaan. Fa idaa atowkum, hadday idin yimaadaan, fastawsuuhum khayran, khayr u dardaarma buu nabiga. Khayr u dardaarma waxaa loo jeedaa diinta bara, diinta bara. Jihooyinkaa laidinkaga imaan doonaa, ilaan idinkaa nabiga la joogay saxaabadii diinta idinkaa markii hore xambaaray. Dad badan oon diintaba iyo cilmiga aan gaarin, hataa diinta tawxiidka hadduu gaaro hataa aan cilmigii gaarin ayaa idin imaan doona. Idinka rasuulka la joogay, war maxaad maqasheen meeshaa, muxuu ka yidhi arrinta? Dad baa diin idiin soo doonan doona nabiga alayh salaam. Dadkaasi khayr u dardaarma waxaa loo jeedaa diinta bara, diinta faafiya wey. Wa qadaa'an lixaqihi, macnaa saas wey, wa qadaa'an gudisho darteeda, lixaqihi saa'ilkaasi waa ka haddaba bacdiga lasoo sheegay ah xaqiisa gudasho aan gudanayo weeyaan, wa tawfiyatan lixaqihi, xaqiisa oofsasho darteeda wey. Wa ashartu, imaam Abu Isxaaq Ashayraazi wuxuu yidhi: wa ashartu, waan ku ishaaray, fiihi kitaabkan lumaca dhexdiisa, ilaa dikri alkhilaafi, khilaaf sheegiddiisa ayaan ku ishaaray weeye, iyo wamaa aladii kii laa budda aan marnaba laga maarmin wey, ay laa ghinan deeqtoonaan fii minhu asaga laga deeqtoonaada aan ahaanin wey, oo min adaliili daliil ah. Kow, wuxuu markii koowaad kugu bilaabay sheekhan kitaabkan waxaan ku ishaaruu ku yidhi wixii khilaaf ah oo culimmada ay isku khilaafeen, khaas ahaan madhabka shaaficiyada waxay isku khilaafeen iyo shaaficiyada iyo keyrkoodaba waxay isku khilaafeen oo fannigan ah usul fiqiga masaa-ishiisa ay isku khilaafeen. Sideedaba magaalada mujmaca ee waxaan rabnaa mas'alada mujmaca ah oo lagu ijmaacay iyo midda mukhtalafka ah in la ogaado muhiimad weyn bay leedahay, muhiimad aada u weyn bay leedahay.
Muhiimad aada u weyn bay leedahay, maxaa yeelay masale la isku khilaafay oo midka rajaxanba aadan kala caddayn oo culimmadu ay maaragtay duruq fara fara badan ay isugu khilaaftay oo khilaaf bartankiisa meel waddo iska goynayaan oo kale wey. Haddii maaragtay khilaafku u badan yahay, meel waddooyin badan ay iska goynayaan, weligaa ma dhex istaagtay? Intana waddo wey, intana waddo wey, intana waddo, teed mare ya halis baad ku sugan tahay, soo maartid? Dalkana ma kala garanaysid. Tan intay u socotaa waddadan, intay ka dhici, tan intay igeyni, tan haddaan qaado xatay igeyni, tan xaggee igeyni, tan intay waddooyinkii saa isu goynaya. Keliya laba wadda hadday saa isu gooyaan, meeqa af ba yeelan? Afar, sooma? Afar af weyday. Waddo saa u socotay, tu kale saa u goysay, waa afar waddo. Meelaha qaarkood tu kale ku soo dhici. Markaasa waxaad ka maqlaysa Soomaalida lixda jid, meeshay lixda jid ku kulmayaan, lix jid. Hadda meel magaceeda lixda jid la yidhahda aqaana aniga. Marka afartiyo saasa ku kala inta oga imaanaya dhac, markaad dhexdooda taagan tahay waa lix waddo af kala hays. Ninkii yaqaana hadda meelay usoo kala sidaan uu yaqaanaa, ninkan garanaynin ka waran, halis buu ku sugan yahay. Khilaafkan waa saas oo kaleeto, waddooyin baa saa isu goynaya. Imaam walba wadduu maray, imaam walba waxbuu daliishanaya, daliil buu haystaa. Nin daliil la'aana ma jiro. Nin walba aayaddii xadiidu haystaa ama ijmaac ama wax un muxuu ahaaye daliil unbuu haystaa wey. Waka marka in la ogaado masalada mukhtalafka ah, imaam walbana wuxuu daliishanaya la ogaado, ziyaadatulcilmi aan la soo koobi karina ku jira. Midda muttafaqa ah oo mujmacun calayha oo laisku raacay, ayadu way dhib yar tahay, waaba laisku raacay mogtahay, ayadana in la ogaado wey. Ijmaacaasi kadib ninkii khilaafa warkiisa masmuuc ma noqonayo. Mar hadday ummaddan isku ijmaacday masaladaasi, isku ijmaac uu guntamay, ninkii gadaashan khilaaf ka keena waa bes, warkiisa lama dhegaysanayo. Hadduu rabo cirkaa ku duulo, lama dhegaysanayo warkiisa. Mar haddii ijmaac uu guntamo ilaa yowmi alqiyaama, ijmaacaasi nin khilaafi kara ma jiro. Xujo wey, daliil wey. Ummad mar hadday is ijmaacdo wey. Waad ogaatay, waxaad maqlaysaa maalmahan dambe dhegahaga ay maqlahayaan kitaabkaasi waa khilaafaad badan yahay, waka lama rabo wax saas oo kaleeta. Khilaafaadka kitaabkaas aad ooga sheekeeyaa. War kitaabka khilaafaadka ka sheekeynaya ugu cilmi badan weligaa kitaabka khilaafaadka culimada ka sheekeynaya, kan ugu cilmiga badan, ugu faa'iido badan kitaabkaasi weeye. Kutubo badan baa jira khilaafaadkan loo dejiyey baa jira sidoodaba si loo kala ogaado. Maxaa kitaabka hadda Arbacatu lmadaahib la yidhahdo muxuu ka hadlaa? Arbacatu lmadaahib kitaab la yidhahdo, imaam walba meeshuu maray inbuu sheegayaa. Afarta imaam waxay isku khilaafeen unbuuba sheegayaaba, wax kale ma sheegahaya. Kitaabkan la yidhaahdo Shaadibiga ee kun iyo ziyaadada beytka ah ee cilmulqira'aha muxuu ka sheekay? Toddobada qira'a waxay isku khilaafeen unbuu sheegay. Toddobada qira'a, kan saasuu akhriyey, kan saasuu akhriyey, kan saasuu akhriyey, kan saasuu akhriyey. Haddaad midda un iskaga dheganaato ka waran, hal qira'a un iskaga dheganaato, kuwa kale qur'aan maaha miya? Ya kuwa kale soo qur'aan maaha? Marka inay kulli siman yihiin hadda calaa wajhi lkhilaafina ma aha, hadda waa khilaaf oo isdabamarsan yihiin oona ma aha taas, laakiin waa toddoba qira oo toddobada nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam oo siman, isku mid ah, jin awey, mid ka mid ahoo la inkari karaaya ma jirto. Wakaale haakadaa sidaa ku wada kutub badan saasaa jira. Buqyat lmustarshidiin kitaabka la yihahdo, kitaab Buqyat lmustarshidiin la yidhahdo aad u qiimo badan baa jira. Waka muxuu ka hadlaa? Gaaliban nimankan qamareynka la yidhaahdo khilaafkoodu aad oga hadlaa. Ibnu Xajar Haytami iyo Maxamed Urimli masaa-isha isku raacayna uu sheegi, isku khilaafeenna uu sheegi sa fiican. Hadda kitaabkan yaroo Bushralkariimka la yidhaahdo oo muxuu ahaa Baafadlaha sharxo, saa oo kaleeto weeye. Waxay culimmada u jeceshahay waxaa ka mid ah Labada qamareynka la yidhahda khilaafkooda aad u sugaa, wax kastoo isku khilaafeen ayuu si fiican u caddaynayaa wey. Aad baana loo jecel yahay Bushra Alkariim kitaabka la yidhahda. Sidaas oo kale wey. Xagga naxwada oo kale hadda markaan eegno kitaabkan Alqatru Nada Ibnu Shaam uu leeyahy oo kaleeto ayaa xoogaa khilaaf oo dhan ma sheegaya, laakiin meelooyin buu khilaaf ka tataabanaya, waana kala rajaxaya inta badan. Marka lagama maarmo masale adiga weligaa dhinacan aad u maqli jirtay ayuu kuu sheegaya inaan isku waafaqsanayn masaladaas, oo sidaana la yidhi, sidaana la yidhi, sidaana la yidhi, sidan ay bannaan tahay. Adi marka hore waxaa laga yaabaa hal meel umaad maqli jirtay weligaaba, intaasoo wej buu kuu furayaa, daaqado badan buu kuu furayaa, waad ku nasanaysaa marka. Haddana wuu kala rajaxayaa, kan intuu daliishaday, kan intuu daliishaday, kan intuu daliishaday, kan waa la radiyey, kan waa la radiyey, kanna wuxuu ku leeyahay meesha loo batay buu ku sheegaya haddana. Marka hadda kitaabka maanta aan bilaabayno, kow masalo uu sheegay khilaaf buu ku bilaabay. Firi, khilaaf buu ku bilaabay weeye. Marka ninkii khilaaf ka cararahayo kitaabka oo dhan waa ka waynu ka cararnaa markaas. Marka khilaafka ziyaadatulcilmi weeye. Ikhtilaafu ummati raxma, xadiidkii haa wey, ummadaydu iskhilaafkeeda. Weliba waxaa lagu fasiraa ikhtilaafu ummati raxma fi lfuruuci, furuucdaa loo jeedaa, masaa-isha furuucda ah culimadu iska khilaafayso. Shaaficiyadu halkaasay martay, Maalikiyadu halkaasay martay, Xanafi halkaasay martay, Xambali halkaasay martay. Waa khilaafka waa raxmad wey. Laakiin ikhtilaafka halaagga ah waa alikhtilaafu fi alcaqiidati walusuul wey. Haddii caqiide laisku khilaafo, Ilaahay sifooyinkiisa laisku khilaafo, nabawiyaadka laisku khilaafo, samciyaadka laisku khilaafo, halaagga markaasuu diyaar yahay wey. Ha, laakiin ikhtilaafu ummati raxma macnaheeda waxaa weeyaan waa furuucda wey, furuucda weeye. Khilaafka aan la ogoleen waxaa weeye walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka buu Ilaahay. Gaaladu kama zuulayaan, walaa yazaaluuna mukhtalifiina, inay iskhilaafayaan kama, ilaa man raxima rabbuka, rabbigaaga ciddu u naxariistay mooye oon iskhilaafaynin. Tanna khilaafka lama ogola, soo maartin? Marka khilaafkan aan la ogoleen waa kan caqiidadii usuusha weeye. Kan la ogol yahay xadiidku sheegahayo raxmadda ana alikhtilaafu fi lfuruuci weeye. Sidaas u faham. Khilaaf oo dhan adiga ha isku xambaarin, khilaaf oo dhan food ha isu gelini wey. Wa ashartu waan ishaaray weeye fiihi kitaabkan mukhtasarka ee Lumca dhexdiisa waxaan ku ishaaray ilaa dikri lkhilaafi, khilaaf sheegidiisa ayaan ku ishaaray weeye. Khilaafu man khaalafa fi lusuuli min rijaali lmadhabi dheh, waa ka usuusha oo min rijaali lmadhabi, madhabka Shaaficiyada usuusheeda dadka isku khilaafay baan sheegahayaa buu ku leeyahay. Iwa maa wey wa ashartu fiihi waxaan ku ishaaray ilaa maa shay baan ku ishaaray wey. Maada waxaad ku cadfaysaa ilaa dikri, dikriga, iyo wa ilaa maa shay baan ku ishaaray, shaygaasoo laa budda laa ghinan deeqtoonaan aan ahaanin minhu asaga xaggii laga deeqtoomaayo aan jirin oo min addaliili daliil ah wey. Dalaa-isha oon marnaba laga maarmin ayaguna waan ishaarahayaa weeye. Farubamaa waxaaba la arkaaba guri sheekha waqaca inuu dhaco daalika weeyaan khilaafkaasi iyo daliilkaasi inuu dhaco weeye ilaa man qofna uu u dhaco, qofka oo laysa aan ahaanin cindahu agtigiisa maa camiltu waxaan aniga sameeyey oo min alkhilaafi khilaafkii ah dheh aan agtiisaba oolin buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay khilaafka aan sheegahayo iyo wamaa laabudda minhu min addaliilidaasi aan xusi doono, waxaa laga yaabaa in uu maaragtay uu anfaco, uu fahmo qof aan haynin weeye kitaabkaygii hore aniga aan sameeyey oo tabsir ahaa, kii tabsirada ahaa weeye, kitaabkii tabsira ahaa ee asagu khilaaf un loo dejiyey, kitaabkaasi niman haysanin ama aan aqoonin khilaafka aan kitaabkan ku xusahayo inuu fahmo ayaaba laga yaabaa, inuu u dhaco macnaha inuu wakaa uu fahmo ayaa laga yaabaa wey, uu deedna anfaco. Kitaabkii kan ka weynaaya tabsir ahaa, laakiin ninkii haysto oo kaa fahmay xagguuba ku fahmay, nimaan kitaabka haysanin ka waran waka intayna waxaa laga yaabaa nin haysta inuusan ugu jirin. Marka kanaan anfacaya, marka kan ayaan anfacaya weeye waka.
Khilaafka inuu ku anfacayo kuu sheegaya. Wa rubamaa, fa rubamaa waxaa laga yaaba waqaca inuu dhaco weeye, ey fahima inuu fahmo weeye daalika arrinkaasi. Fa rubamaa waqaca inuu u dhaco oo uu fahamsiiyaa loo jeedaa daalika dikru khilaafkaasi iyo dalaa-ishaasi maa laabudka ah oo anigaan sheegayo ilaa man qof inuu u dhaca laga yaabaa, inuu u dhaco u anfaco mankaasoo laysa cindahu agtiisaba aan ahayn maa kitaabkii camiltu aniga aan camal falay oon aniga sameeyey oo min alkhilaafi khilaafka xaggii aan ka sameeyey. Kitaabkaasi atabsira weeye fi lkhilaafi, atabsira fi lkhilaafi kitaabkii ahaa weeye oo fayastaqnii xiina idin uu ku deeqtoomo wey canhu kitaabkii tabsiradaha uu ka kaaftoomo wey bi hada almukhtasari mukhtasarkan uu ku kaaftoomo wey almusamaa bilumac lagu magacaabahay inuu ku kaaftoomo la arka wey yaaba laga yaaba. Wa ila Allahi ilaahun xaggii tacaalaa korahaaye ayaan arqabu ayaan su-aalanayaa wey an yuwafiqanii inuu iwaafajiyo lisawaabi sida toosan buu ku leeyahay sawaabkoo xaqa wey. Ilaahay unbaan su-aalayaa, arqabu ilaahay unbaan ka jirinayaa, Soomaalida arqabu aan ka jirinayaa waka oon ka dalbahayaa weeye dhe. Wa ilallaahi ilaah xaggii unbaan arqabu ayaan ka jirinhayaa oon ka dalbahayaa an yuwafiqanii ilaahay inuu iwaafajiyo weye lisawaabi sida sawaabka inuu waafajiyo. Ilaan khilaafku waxbaa la kala rajaxayaa, marka sawaabka Allah iwaafajiyu leeyahay. Wayujzila waan yujzila ilaahay inuu weyneeyo ayaan su-aalahayaa lii aniga ilaahay inuu ii weyneeyo waka alajra ajriga inuu ii weyneeyo wathawaaba thawaabkana uu ii weyneeyo. Maxaa yeelay inahu ilaah kariimun allaha deeqda badan wey wahaabun cadiyada badan siinta badan. Walamaa kaana algardu qaala almusanifu wuxuu yidhi walamaa kaana markuu ahaaday alqardu muraadka iyo ujeedku markuu ahaaday bi haada kan alkitaabi ee kitaabka looga jeedo usuula alfiqhi fiqhiga usuushiisa usuululfiqhi fanniga la yidhahdo. Hadda waxaa weeye sidaasuu calamku yahay usuul alfiqhi laqba kaagama baahno. Usuul alfiqhi fanni magaciisa wey calam waay. Marka calamna sidiisaba tafsiirkaagama baahno adiga. Marka kitaabkani ujeedkiisa iyo maqsuudkiisa uu ahaaday buu ku leeyahay fanniga la yidhaha usuululfiqhi markuu ahaaday wajaba waxaa waajibay bayaanulcilmi cilmi in la caddeeyo wuxuu yahay wadanni bayaanu danni danni wuxuu yahay in la caddeeyo iyo wamaakii yatasilu la xiriira bihimaa labadani la xiriir wey lianna bihimaa labadani cilmi iyo danniba yudraku lagu haleelaa jamiicu maa shay dhammaantii way yatacallaqu bilfiqhi waxa fiqiga ku tacalluqa dhammaantood labadana lagu gaaraa labadana lagu haleelaa wey alcilmu wadan labadana wixii fiqiga ku tacalluqa labadana lagu fahmaa ayaa lagu haleelaa wey. Markaad ogaato maa huwa alcilm wamaa huwa adannu markaasaa fiqhi iyo wixii ku tacalluqaba yaad fahmaysaa buu ku leeyahay. Ha labadan laftooda laba kale lagu sii ogaado hadduu sheegi doonaa. Annadru iyo wadaliil, annadru iyo wadaliil waan soo marnay kutubta waan kusoo marnay sooma. Nadri iyo daliil markii istidlaal la sameeyo tafakur iyo nadariyaad fara badanna la sameeyo markaasaa cilmi lagu gaara ayaguna ama dhanni lagu gaarahayaa wey. Marka waxaa weeye waa afar shay yaa u horeeya annadru iyo walistidlaal baa u horeeya. Labadaasi markaad aalad ka dhigato oo si fiican ugu iskugu qalabayso maxaad ku gaari alfiqhu iyo waxaad ku gaari alcilmu iyo wadanni baad ku gaaraysaa wey. Marka alcilmu wadanni aad ogaatan maxaad ku gaari alfiqhu baad ku gaaraysaa wey iyo wamaa yatawasalu wamaa yatacallaqu bi baad ku gaaraysaa wey. Aad ogaataan umalayna sidaa wey ka soco. Marka walamaa kaana markuu ahaaday alqardu ujeedku muraadka bi hada alkitaabi kitaabkan looga jeedo usuul alfiqhi fannigaa usuul fiqhi lilah markuu ahaaday.
Wajaba waxaa waajibay kow usuul fiqh haddaad rabto inaad barato, maxaa kow aad u baahan tahay? Wajaba waxaa waajibay bayaanulcilmi. Fiir haddaba, cilmi in muxuu ahaa ayay la caddeeyo weeyaan. Wadanni, danni in la caddeeyo ayaa waajib noqotay buu ku leeyahay wey. Adna albaabka ka soo geli usuul fiqhi waa halkaas. Waka cilmi muxuu yahay? Imisuu cilmiga usii qaybsamaa? Danni muxuu yahay? Imisuu ukasii kala qaybsamaa? Haakada weeye, isaga caddayn doona insha Allah. Iwamaa waxaa weeyaan wajaba waxaa waajibaya bayaanu lcilmi wadanni iwamaa bayaanu maa shay la caddayntiisa weeye, maagaasoo yatasilu la xiriira bihimaa, cilmiga iyo dhanniga la xiriira weeye. Wahmiga iyo shakiga waxaas la mid ah. Cilmi iyo dhanni maxaa la xiriira? Wahmi iyo shaki iyo waxaas ayaa la mid ah weeye. Maxaa yeelay labadan in la caddeeyo maxay u waajibtay? Cilmi iyo dhanni in la caddeeyo maxay u waajibtay? Waa lianna bihimaa labadan ayaa yudriku lagu gaaraa jamiicu maa shay dhammaantii, maaga oo soo yatacallaqu ku tacalluqa bilfiqhi. Wax alle waxay fiqhi ku tacalluqa labadana lagu gaaraa wey, labadan ayaa lagu gaaraa weeye. Fiqhiga marka la yidhaahdo waa fani aada u ballaaran, waa diintii oo dhan, diintii oo dhan weeye. Ha, waxbaan ka maqnayn. Uma markaa kadib sheekha wuxuu ku yidhi, markaan ogaano cilmi iyo dhanni ee aan caddaynaan rabaa, cilmi iyo dhanni markii la caddeeyo kadib, uma nadkuru haddana waxaanu sheegaynaa annadra, nadri waxa la yidhaahdo, iyo wadaliila, daliil baanu sheegaynaa, iyo wamaa shaygii yatasilu la xiriira bihimaa, nadri iyo daliil la xiriira. Maxaa yeelay maxaan u sheegaynaa labadan? Lianna bidaalika nadriga iyo daliilka yaxsulu waxaa ku xasilaya alcilmu, cilmigii hore iyo dannigii baa ku xasilaya, iyaguna cilmi iyo danni baa ku xasilahaya. Markaad ogaato annadr, nadri waa baab dhan baa loo gundi doonaa. Nadri muxuu yahay? Waa altafakur waalbaxth, baaritaan iyo fikir weeyaan, aada loo fikiro. Daliil haddee isweydiin uma baahnaa umalaynaya. Daliil waka iyo shayga daliilka u ah mas'alo kastaba daliil baa loo rabaa, daliil baa loo rabaa. Labadaasiina iyo wixii ayaga la xiriira, waxbaa la xiriiri doonee, waxay xasilinayaan, waxaa ku xasilaya rabaa, waxaa ku xasilaya iyagu cilmi iyo danni baa haddana ku xasilahaya. Marka labadani waxaa asal u ah cilmi iyo danni, waxaa asal u ah annadru waddaliil. Ha, marka ma aha un maaragtay wax un laiska barto oo carabkaaga cilmiga si wax laiska barto oo carabkaagun, aha, sida faatixada markii la aqrinayo oo kaleeto carabkaaga uu maarata iska baranaya ma aha. Waxaana tafakur iyo istidlaal, daliil. Diintu waa waxaa weye nadri iyo istidlaal wey. Ha, istidlaal weeye. Markaad nadri iyo daliil aada mataqaanaaye isku qalabayso oo hubkaaga iyo qalabkaaga ay labadani noqdaan, maxaad gaari? Dhanni iyo cilmi, labadaas haddana gaari. Cilmigu waa shayga yaqiinta oo marnaba waka tallaabashada aan lahaynoo cilmi ah wey. Dannina waad garanaysaa xoogaa maaragtay, waka shay aan yaqiin ahayn wey, ha, oon jasmi ahayn wey. Uma nadkuru waan sheegaynaa annadra wey, nadri baan sheegaynaa, iyo wadaliila iyo wamaa kii yatasilu la xiriira bihimaa labadani. Maxaa yeele lianna dalika nadriga iyo wadaliila, dalika halkaa ku rid, lianna dalika wey nadriga iyo daliilku yaxsulu waxaa ku xasilaya alcilmu iyo wadannu. Uma markaa kadib haddana fiiri, nubayinu waxaan caddaynaynaa alfiqha, fiqhigii baan caddaynaynaa, iyo usuula alfiqhi, usuululfiqhi baan caddaynaynaa in shaa Allahu tacaala, ilaa hadduu yidhaahdo wey, caza qaalib ahaya wajalla weynaaye. Saddex shay baan caddaynaynaa buku sheekh, saddex shay. Kow, maxaa lagu yidhi? Maadaama kitaabkan muraadka laga leeyahay usuululfiqhi uu yahay, waxaa waajiba inaan caddayno alcilmu wadannu wamaa yatasilu bihima, kow. Uma nadkuru annadra iwadaliila ayaan sheegaynaa, wamaa yatasilu bihimaa, laba soo maa. Uma nubayinu kii saddexda fir, waxaan caddaynaynaa haddaba alfiqha, cilmulfiqhi maxaa la yidhahdaa?
Cilmulfiqhiga xaddiisaa la caddayn doonaa. Fiqhi saasuu ku yidhi, maxaa yeelay usuululfiqhi markii la yidhahdo, fiiri, usuul iyo alfiqhi markii la isku daro, fiqhigu waxaa weeye qaybta labaad ee usuulfiqhi, soo ma? Qaybta koowaad waa usuul, qaybta labaadna waa fiqhi. Waaba juz ka mid ah fannigan fiqhiga, usuul alfiqhi, soo ma? Waka marka fiqhi wuxuu yahayna waan sheegaynaa, xaddiisaan sheegaynaa. Usuululfiqhi oo iswatana oo fannigan looga jeedana waan sheegaynaa buu kule, waan caddaynaynaa weeyaan, waan caddaynaynaa weeye. Marka kitaabkan markii laisku wada didiyo, marka intaas ayuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala weeye. Mid kastana wuu fara badnaan doonaa. Waka uma nubayinu lfiqa, fiqhi baanu caddaynaynaa buu ku yidhi sheekha, ay xadduhu, xaddiisaanu caddaynaynaa, wa usuul alfiqhi wey, usuul alfiqhi baanu caddayn doonaa weeye, masaa-ishiisiina waan caddayn doonaa. Wal huwa almaqsuudu bihada almukhtasari, kitaabkan waxaa looga jeedana usuululfiqigaasi weeye. Waka haddaba in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono weeyaan, Ilaahay hadduu doono wey, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Waka baabu lcilmi waldanni wamaa yatasil bihima, wallahu aclam.